Inaan insha Allahu tacaala wixii Ilaahay iga qadaro inaan halkan ka soo jeediyo. Qodobka afraad ee page-ka ama 11, qodobkiisa toddobaad oo ka hadlaya xadka adeegsiga xeerka. Waxaan ku waafaqsanahay mudanayaashii iga horreeyey barhkood, sida mudane Mubaarak iyo Jimcaale. Waxa uu leeyahay xeerkan qodobkiisa toddobaad: xeerka lagu dabiqi maayo madaxda hay'adaha kala duwan ee dowladda ee madaxweynuhu magacaabo marka laga reebo agaasimaha guud. Waxaan ku endorse-garaynayaa ama ku taageerayaa mudanayaashii iga horreeyey, waayo sababta exceptional looga dhigay ama looga soo reebay in la caddeeyo qodobkaas waxaan ku taageersanahay mudanayaashii iga horreeyey. Sidoo kale isla qodobka waxaad moodaa in contradicted uu yahay ama uu iska hor imanayo qodobka lifaaqa ay golaha guurtiduna ku soo celisay, inkastoo xeerkan aynu halkan warqadan pages-kan kaga doodana aanu ku dhexo, laakiin ay lifaaq tahay. Isla xeerka golaha guurtidu waxa uu ku soo daray qodobka F keliya, marka xarfaha A iyo B iyo C iyo D markii hore golaha wakiiladu uu gudbiyey waxay ku soo dareen F oo ah hay'adaha madax badan ee dowladda ee ku tirsan dakhliga laguma dabaqi karo, sida baanka dhexe iyo wakaaladda biyaha. Xagga horena waxaa ku taalla laguma dabiqi karo hay'adaha dowladda marka laga reebo agaasimaha guud. Sidaa darteed hay'adaha guud aan lagu dabaqi karin waxaan ku waafaqsanay mudane Mubaarak oo ah kuwee bay yihiin in la qeexo hay'adahaas kuway noqonayaan. Sidoo kale in la iswaafajiyo xarafkan E iyo eeda ugu horeysa way iska hor imanaya, in meel la isku guuriyo iyadana waan soo jeedin lahaa. Qodobka ku saabsan qodobka 16aad, mudane guddoomiye, ee ku saabsan may qodobka 10aad baan, sorry, page-ka 16aad saacadaha shaqada ayuu ka hadlayaa. Waxa uu leeyahay shaqaaluhu waxay shaqayn karaan 48 saacadood wiigii, 48 saacadood oo aan filaya in laga soo maanguuriyey 6 casho oo lagu dhuftay 8 saacadood oo 48 saacadood markaa u dhiganta. Waxaan soo jeedi lahaa, mudane guddoomiye, in halkaas lagu bedelo 36 saacadood in laga dhigo, waayo waaqiciga iyo curfiga shaqada lama fuliyo 48 saacadood. Sidaa darteed waa in laga dhigaa ama waxaan soo jeedinayaa in 6 saacadood iyo 6 maalmood lagu dhufto oo samaynaysa ama noqonaysa 36 saacadood. Isla qodobka 38aad, qodobka 38aad waxa uu ka hadlayaa mushaharka shaqaalaha. Marka la eego marka International Payday Ruleska ama maalinta mushaar bixinta caalamiga xeer ka yaalla, shaqaalaha mushaharkiisa in la siiyo way ku taallaa iyo xuquuqda shaqaalaha. Kuma taallo, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maalin u aastaysan ama ku cad mushaharka shaqaalaha. Waxaana ka mid tahay xuquuq aasaasi oo uu shaqaaluhu leeyahay. Saa darteed waxaan soo jeedin lahaa bil kasta maalinta ugu dambaysa, hadday bishii ku dhammaanayso 30 ama hadday ku dhammaanayso 31, in lagu qeexo xeerkan maalinta shaqaalaha mushaharkoodu inuu noqdo maalinta ugu dambaysa bil kasta. Haddii aan la bixin karayn oo sababa ay jiraan, waxaan soo jeedin lahaa in wiig ka hor ama telefoon hala diro. Adduunyada waxa weeye haddii bangiyadu khalkhal ay galaan oo waxaa lagu adjust gareeyaa maalintaas automatically bil kasta 31-keeda ama 30-keeda mushaar la bixiyo. Innagu waddan aan tiknolojiyadiisu aad u horreyn baynu ku nool nahay, duruufo ma diidi karo, duruufaha iska jiri kara, sababo fara badan baa jiri kara. In case ama haddii ay yimaadaan sababa duruufo caynkaas oo aan 31-kii lagu bixin karayn, ama la odhanayo dakhligii loogu baahnay mushaarooyinka lagu bixiyo may soo xiroon, waa in wiig ka hor by telephone ama sidii kale markaa ugu fudud ee la diraaseeyo, kabacdi marka daraaseyn lagu sameeyo, waa in lagu ogeysaa shaqaalaha inaanu mushaharkii bishan uu wiig dib u dhacayo ama 2 wiig dib u dhacayo sababaha awgood, oo mushaar qaataha lagu ogeysiiya, waayo xuquuquu leeyahay weeye. Duruufaha jiri kara, danaa jiri kara. Haddii 31 alaaba waxaa ka dhacda 10-ka bisha, 5-ta bisha, 11-ka, 30-ka, 3 bilood ka bacdi, 6 bilood ka bacdi inaanu shaqaaluhu mushaharkiisa helin.
Waxaan soo jeedinayaa marka maalinta ugu dambaysa in laga dhigo maalin ku astaysan mushaharka bixinta shaqaalaha. Taasuna waa taa. Haddii aanay dhici karana, sababaan soo sheegay in loo qeexo oo lagu ogay.
Mudane guddoomiye, halkaa qodobka ku xigay ku xusan tahay wakhtiga la bixinayo mushaharka oo ah bil kasta dhammaadkeeda, qodobka xiga.
Axmed Dayib, qodobkaas waxaan iishaydu ku dhicin, waa sixitaan wanaagsan. Qodobka ugu dambeeya waxaan ku waafaqsanahay mudane Qaasim, oo waxa weeye xeerar kastoo laynoo soo bandhigo markaad iisha marisid waxaa ku jira qalal fara badan oo xagga editingka. Waxaad arkaysaa xaraf capital ah baan loo baahnay inuu meel dhexdaa dhaco. Marka xarafka capital meeshuu ka bilaamayo iyo meeshuu dhacayana waxa weeye xeerarka qoraalkay ku taallaa. Waxa weeye imageka golaha xeerarka loo soo gudbinayo waxay ka turjumaysaa muuqaalka iyo qaabdhismeedka iyo xirfadda iyo aqoonta golaha. Xeerarkan wayna dhaafi karaan, dad khubaraa bay u tegi karaan, ama luqadda Ingilishka ha ku baxeen ama Soomaali ha lagu qoro. Editingan waxaan soo jeedinaa, dhowr jeer horena waa laga hadlay, in mar walba la saaro waqti fiican la siiyo inamada soo qora. Ma ceebeynayo, waa bini aadan, qalad way samayn karaan, laakiin qodobkaasu repetition buu sameeya, tikraar wuu soo noqnoqdaa, editing fara badan baa ku jira. Qodobka editingana mudane Qaasim ayaan ku waafaqsanahay. Waxaa suuragala qodobo kale oo maskaxdeeda ku jira inay jiraan. Wakhtigaanoo koobaya, mudanayaasha kalena u daynaya, oo wax fara badan aan filayo inay maskaxdooda iyo maankoodaba ay ka guuxayaan ama ka soo maaxayaan, inaan doodeeda intaa kaga baxo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mudane guddoomiye. Wasalaamu calaykum.